Aad iyo aad waxaa leeyahay baashani horta meel loogu ekeeyo.
Anugu arrintaana dhexdhexaad baan ka awo soo dhow.
Baasha meelahana loogu ekeeyo. Meeshaan Soomaaliya la yidhaahdaa, East Africa la dhahaa. Inaanu siyaasadeeda horta waa qob iyo qac, qof kastana waa ogyahay, nin kastana xaniyihiisu ku fadhiyaa iyo caqligiisa iyo xigmadiisa iyo reertolkiista. Runtaa isku sheegno, qabyaalad ma jirto ee kama jirta meesha maaha Soomaaliya. Waxaa meeshaa dhiga waa qabyaalad, qabyaalad bayna ku dhaqmaan. Qofkii mataqaana yidhahda anugu qabyaalad kuma dhaqmiye, waxaan noqonayaa qof muwaadina. Waxaan maqlayo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca oo dadkii muwaadinkaa Soomaaliyeed, shaashada garaaca.
Aad iyo aad. Muwaadin banaa ka nahay haddaad dhahdid, dee 10 dhurwa haddaa ku dhex jirtid adoo sagaaro ah, waxa kugu dhacay waa dareemi kadhaa. Marka dee meel ila la haddaad il baa la istiraa sida caadiga. Meeshaan qabyaalad baa ka jirta, madaxweynaa jira, Soomaali baa jirta, kanaa la qaatay Soomaaliya niyaho. Meeshaas waxaa dhigay horta waa koonfurta. Runtaas ku sheegno, koonfurta meesha la dhaho Muqdisho surrounded area waa Soomaaliya meesha la hartay weeye. Sababtoo ah dee waddankan dadna way dhisaan, dadna way dumiyaan. Dadka dhisa waa la yaqaanaa oo dowladnimada yaqaan oo dhisa oo dastuurada qora oo mataqaanaa Soomaali isku keena, maalintii meel xun ku dhacda bas lugaha soo istaaji waa la yaqaanaa. Dadka majaxaabiya oo god ku ridana inaad yaro waa la yaqaanaa, waa dadka maanta talada haya si toosa. Soomaaliya waa la socotaan aad iyo aad. Marka dee godkii shalay ay ku ridi jireen bay maantana ku rideen. Dastuurkii baa la laalay, waxaa la leeyahay doorashaa la qabanayaa, waddanku ID baasboor ma laha, dadku ma tiro koobna, meelo cayima lama yaqaan, maamul goboleed islama socdaan. Hal qof oo mataqaanaa wanaag ka shaqeynaya haddii la arko, gebigiisa waa la dilayaa, waa la tooganaya horta Muqdisho dhexdeeda. Marka dee hadda doorashadan la leeyahay waa la qabanayaa iyo kanaa la waxeenayaa iyo waa la isku keenayaa maamul goboleedyada. Example baan siinayaa inay shufto ay yihiin dadka koonfurta degan iyo maamulka hadda jira. SSC baa hadda lasoo hala qaaday. SSC waxay ahayd maamulkii ay yidhaahdeen koonfurtu markay dagaalantay, ay mataqaanaa hawsheeda soo qabsatay, midoobeen, Muqdisho ay imaadeen, ay dhaheen waa inay ogol lahaa maamul. Xoogaa kadibna ra-iisul wasaaraha maalintii Heritageka miyuu ahaa kulanka dhalinyarada meesha ku qabanayay, afkiisa wuxuu ka yidhi SSC maamul waa ogol lahaa, laakiinse dee maamul waa inay gobollada ay soo buuxisaa oo mataqaanaa weli ma soo buuxin. Shalayna maxay lahaayeen? Wax kasta waa ogolnahay. Taa maxay ku caddaynaysaa? SSC way ka soo baxday danteedii oo hoose loo
Maxaa isbedelay baad leedahay, Islaan? Maxaa isbedelay baad sooran kartaa?
Ku soo wadaa. SSC danaheedii way ka soo tashatay, local way soo dhamaysay, dowlad bay soo dhisatay, wax ay uga baahneed Muqdisho dee wixii horta loo baahan dhan way soo samaysa. Marka in la yidhaahdo shalayna markay imaadeen waa ina ogolnaa wax, hadhow markay laabteen oo la arkin isku tooseen la dhaho "Ah, weli may dhammaystirna." Galmudug oo hal gobol iyo barna already mataqaanaa mar hore la ansixiyey, bal waxay ku kala duwan yihiin dee ayagaa noo sheegi doonaa in Galmudugna ay maamul yihiin wal gobol iyo bar, SSC na la yidhaahdo weli may soo buuxinaa soo dhammaystirto. Dee taas meesha waxaa ka muuqata. Teeda kale haddana waxaa maamulta maamul goboleed isku imaanayeen, Puntland keliya maqneed oo mataqaanaa arrimo siyaasad ku maqneed oo mataqaanaa dowladda isku dhacsan yihiin. Bal SSC maxaa mataqaanaa looga oo infaal loogu dari waayey hadday walaalnimada iyo mataqaanaa iyo Soomaali la isku keenayo iyo madaxweynuhu uu ka shaqeynayo mataqaanaa dan Soomaaliyeed? Taasna caddayn maxay ku caddaynaysaa?
Soo kufi Aw Islaan, soo kufi.
Meeshaan inay soo gufeen meeshaan waxay ku caddaynaysaa marka isbedelaa Meega casaynayo hadda saa soo gabagabanaya.
Khadkuna uu kaa xiyo kaa casiya khadku qaaqaaba kaa yeerisa.
Waxaan ku soo gabagabanayaa meeshaan waxaa ka cad marka qabyaalad xad inay horta koonfurta taala oo ah maamul Daarood oo cusub tootale ma aqbalayno. Jubbaland baa shalay ogeyn markii la asaasayey suu Xasan Sheekhan laftirkiisa madaxweynaha xilliga ahaa si ugu dheganaa meel kasta uu xitaa wara cidiyaha uu kula dagaalamay. Marka meeshaan qabyaalad baa ka socda iyo dagaal. Daarood waa wan, Harti waa wan, Puntlandna waa maamulka Daarood Ismaaciil u taagan oo maanta mataqaanaa jiro dhaqdhaqaaqaya oo Daaroodoo dhan ku samaysan yihiin. Jubbaland si aan u dhisnay baa maamullo kaloo Daaroodna u dhisaynaa. Gadaa soo socota, waxaa soo socda Geelwaaq oo waxaa soo socota Galguduudna. SSC-na dee already wataasaa way dhaqaaqdaa hadday Puntland ka mid noqonayaan iyo hadday mataqaanaa maamulka noqonayaan. Laakiin mid baan ka midaysannaha inuu Daaroodu siyaasadda bartiya qabyaaladda waana ka baxay si toosa ida.
Hey, qabiilka hal mar hal mar
Shuftadan shuftadaana iska
Jawaab buu mudan yahay ninkaas.
Hal mar hal kelmadaan ku darsanaa.
Lagu
Anigu anoo gabar Hawiye ah oo Mudulood Hiraaba oo Abgaal Cismaana, madaxweynihii SSC ee maaragtay Firdhiya la yidhaha Xamar baan inta reed kaarbad u dhigay oo eeraboorka uga hortagay oo u shirbay oo calamadii fiyooraha saaraan soo dhaweey.
Fiiri, qabiil hadduu jiro anigu sooma dhaweynay, waaba u shirbaba arfirdhiya beledkan yimid areyso dhawaaw madaxweynihii iyo siisi. Fiiri, oo goglo uga kacnay oon dhahna walaalo soo dhawaaw, maxaad cuni, maxaa cabi. Fiiri, ani eerabarkan tuga hortagaan fiyooro madaxa u galshoor waa madaxweynihii SSC oo shirb odayaashii adeeraday awoowaday caruurteedii soo dhaweeyeen. Anu because waxaan aaminsanahay Qaatuma inay tahay wadani dadkii 27 sano calanka xabadka ku sitay. Xasanna waxba ha ku cabsiina. Xasan waa ninkii 2014-kii uu istaagay yiri ee shirkii ku soo xiray ee labadii nin ee dhulbahantaa, labadii nin ee SCC u diray gogashii Somaliland iyo Soomaaliya. Soo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku joogsaday geemka Xasan baa u ciyaarayo raggii SCC u diray, wasiirkii Eljiir baa ka mid ahayo gogashi uu ku daray oo fariista idinka la sheekaysta Somaliland la sheekaysta, idinka qarankiina ah, idinkaana Somaliland ah. Waxaa markaa wasiiraha Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleed oo nin Hawiye ahoo nin Hiraab ahoo nin Sacada ayaa ahaa uu yidhi Somaliland ama gogasha ka baxa ma diida aad ma yeela idinkeedi jirtaa dumaashin ninka xishooda kama ilmo dhalo, waad ku qasban tihiin. Madaxdii Soomaaliya waa SCC, iyagaana bidigta ku haysta calanka, bidixdana Qaatumay SCC ku hayste la fariistoo la shiray, iyagaa nagu matala caalamka. Haddaba dhegayso, ayaga isla iyaga aad sheegaysaa Hawiyaha u ogolaada yiri walaalaheenna waa hala soo dhaweeyo, waa wadanii calankay sitaane 20 milyan ummad Soomaaliyada aqalkii looga talinayo Firdhiya inta tegay uu ku qaato uu ka codsaday madax banaanadiisa loogu ogolaado 2 sano isagaa doortoo lagu siiyey. In adeer horta haye.
Bal dadku waa dhacdhacayaane yaa Tuurtuuray dadka.
Bugimaan baa kuu soo socda. Maya, ii kaadi, Bugimaan baa soo socda.
Shaashada garaaca, bal shaashada xoog u garaaca.
Ku Garaaca shaashada qolka dib. Bugimaan baa soo socda, Hawiyaa kuu danle, koonfurtaa kuu dan warheedhe. Puntland goorbay waqooyi noqoto? Soo Puntland soo koonfur kama tirsana? Warka waa walba wuxuu ahaa laba israacda, waqooyi iyo koonfura. Wax koonfura, koonfur annagoo dhan aa isku ah. Jubbaland waa koonfurla, Puntland waa koonfurta, hay dhulalkaa dharkaa waa koonfurta. Laakiin ina adeer mabda'ooda siyaasadeed waxay go'aansadeen Hawiyaynu u baahnayn, Daarood baynu u baahnayn, Dirtaynu u baahnayn. Walaalaha waa dagaalameen, deegaankoodii bay xoreysteen, madax banaani bay u istaageen. Calanka iyo ciidda iyo dowladda lagama xigo, cidna marti ugama aha. Waa tageen waana qaateen. Adigu ogolo, waxba shirkaaga ha ka wicin, waxba meelaha ka calaacalin, daaha gadaashiisa ku jirtaan. Hebel baa kuu socdo ku dilaya. Haye, war Hawiye uma socdo Laascaanoodii, goob dagaal lama geynayo, shaqana kuma walaa Puntland u socon. Maantana waa baxnay, waa duulna, waa goolna xiriira dowladda. Cid kuusoo socoto Hawiye ma jirto, cid ku rabtana mala. Siyaasadaasi qarankaasay dalkii calankaan leenahay aa inaga dhexe, dalkan ila hogaami. Waxaad xaq u leedahayna sadka aan ku kala qaybsano, dalkana aan wada waardiyeysano. Waxaan helmaan ku hadalnay. Salaamu calaykum walaalayaalo. Dadkaasaytu waa dadka idinku dhegane kasoo dhammaada. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Eagle Mood. Waxaan siinayaa Khaliif Islaamka, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Horta dadkan waxaad moodaa in wadankii la joogana waa la moodaa, inaan wax laga ogeyna waa la moodaa. Qofba meel buu hadalkii u qaadanayaa, wixii jirayna waa la iska indhatirayaa. Horta Soomaaliya gebigeeduba horta waad ogeydeen, qabiil qabiil bay u dagaalantay, reer walbana deegaankiisii buu calan iyo maamul ka taagtay, qof walbana deegaankiisii buu joogaa. Waxaan idiin sheegayaa Khaatuma u dambeysay oo SSC baa waxaa lagu soo dhisay xoog iyo awood oo kasoo go'day Somaliland oo rabtay khasab inay ku qabsato SSC. Dad kale lama aqoonsanna, waa la aqoonsaday SSC, waana la yaqaanaa. Soomaaliyana waxaa looga taliyaa Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobeyna waa laga diiwaan gashay. Labada sanana waa labada sano xilka Firdhiya uu ku egyahay, ee ma ahan 2 sano aqoonsigooda ku egyahay SSC. Madaxweynaha Firdhiya xilkiisu 2 sano ku egyahay, 2 sano kadib baa doorasho dhacaysaa baa layiri, ama ha loo kordhiyo ama ha la doorto. Sida aawadeed intuu isagii dooraa baa loogu sii dhuftay, ee ma ahan 2 sano in si la aqoonso SC socotay. Hadalkayga inuu run yahayna waxaad ku ogaanaysaan maalinkii dhaweyto shirkii Axmed Madoobe markuu ka kacayay wadatashiga, waa tuu lahaa Axmed Madoobe SSC iyo Puntland baa laga soo qeybgeliyo, keligii anugu mateli kare. Geel jirana baa lay geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Haddii Garowe loogu yeerin, ku dheganaansho Garowe ee ku dhegantahay looguma yeerin, wadatashi baa Garowe loogu tegey oo in la wada tashada loogu tegey. Dadku waa dad wada dhashay, talena ka wada dhexaysa, deegaan baana ka dhexeeya, dhalashaana ka dhexaysa, dhul baana ka dhexeeya. Kan Garowe joogo fadhiyo Denina waa imaan karaa Laascaanood, Firdhiyana waa tegi karaa Laascaanood.
Jubbalandna waa tegi karaan, waana dad waxa weeyaan deegaankoodii iyo masiirkoodii iyo arrimahoodii ka wada tashanaya. Maakhir wax la yiraahdana ma jiraan, waxaasayna ka tashanayeen, sababtoo ah magaca SSC waxa la yirahda waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidda taqaana iyo ciddaan aqoonba. Marka waxa la rabo in lagu burburiyo oo wax lagu jujubiyo oo wax lagu kharibo oo aqoonsiga SSC lagu dhantaalo waxa weeyaan waa dadkan hadda Maakhir loo soo dhiibay. Wax Maakhir la yirahdana ma shaqaynayaan. SSC na iyada xildhibaanadeeda soo dooranaysa. Haddii yacni aad oran lahaydeen ama Garowa laga soo dooraya ama Soomaaliya, ma jirto. Firdhiya gacanta laga saaraya, haddana dhaqaalaha qeybtiisa toos buu u qaataa. Haddaad ka warhaysaan iyo haddiinan ka warhaynba, awalba waxay Qaramada Midoobay ee bixinaysay oo deeqdaas caalamka ka timaada baa lagu dhuftaa, maamul goboleed walba wixiisa gobol walba loo diraa. Soomaaliyana waxaa u diiwaan gashan 18-kii gobol. 18-kii gobol baan wax loogu qaybshaa, in nin walban intuu xukumaan loogu dhiibaa. Qof iyo codna wadankan inuusan ka shaqaynin iyadoon lagu heshiin waa la ogyahay, sababtoo ah deegaan walba reerkiisii baa jooga, dad baa maamula. Dadkii maamulay oon lala heshiinayn sanduuqii lama geyn karo, cod kama dhici karo. Ma fahanta? Wax caqligala ma ahan. Waxa weeyaan waa wax waxa weeyaan xukun kororsi ah oo kororsi laga raadinayo oo xasasuu kusii joogo uu rabo. Hadda adinku iyo inagoo dhanba waa ognaa qof iyo cod meel ka dhici karta male wadankii. Qaybna Shabaab baa haysta, qaybna waxa weeyaan hogaamiyaal aysan madaxweynuhu isku fiicneen baa haysta. Marka SSC na yaan lagu rafan. SSC na maamuladaas ay kamid tahay. Haddana dowladdu waaba isku fiican yihiin oo iyadaaba iyadii Puntland u kala dabqaadaysay, oo Firdhiyaaba hadda Xasan iyo Deniba dhexdhexaadintoodii ku jira oo madaxweyne SSC ba hawshaa wada.
Islaan, bal soo dhawow. Siyaasi baa tahay, anigu waa ku aqaan, dadkuma yaqaanin. Bal Islaan, maxaad u malaynaysaa Somaliland systemkii la oran jiray ee waqooyi ka taliyey, Danay iyo dowladda Soomaaliyana siday miiska wada hadalka u imanayaan? Labada qodobna dul istaag.
Somaliland waxa la yidhahdo waa u dhammaatay. Inaad ogtahay in kale ma aqaan, sababtoo ah Somaliland iyada albaabada iska soo xirtay. Waatana SSC waa ka go'day. Jabuuti oo awalba dhaqaaleyn jirtay ee ku nooleedna waa kala dhinteen. Meesha la yidhaahdo Kilkii Shanaadna waa kala dhinteen. Haddana waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Yoonis baaba laysu hayaaba. Ma fahanta? Horta Habar Yoonis waxaa ka go-an inay kursiga fuusho oo Garxajis oo kursiga fuulo oo ay Somaliland meesha madaxweyne ka noqoto. Ninkii Muuse Biixi ahaana maba ogolo, waa ka diyaaradaha jiidanaya odaygii. Waxa weeyaan hadba diyaarad bu soo jiidan. Ma fahanta? Maanta waxaa maqli jiray xarigaad qabsataba kuu go'a, maqli jiray. Oday meeshuu qabsadaba waa u go'daa. Ilaahay amarkii ninkii uga jab badan anugu maba aragba. Yani waxa weeyaan diyaaraddu fuulayna wataas xarig baa lagu jiiday, waa la hogaamiyeyba, ciidamada cidluu kaga soo tegey, maamulka halkaasuu dhigay. Haddana waa uu tartamayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa ka go-an inuu tartamo. De waxayba dhaheenba qoladu ka dhashay, waxayba dhaheenba Habar Awal baa maamulkan dhisatay, Habar Awal baan iska lahay, lacagta iyadaa soo samaysato, lacagteedaan ku samaysanay dekada annaga Habar Awalaa iska lahayn oo Ciise Muuse iska lahaa Berbera. Habar Yoonisna waxa weeyaan waa reehawd. Waxay kala ogtahay lama arka, waana dad reer baadiya, xoolana ma lahan, dhaqanna ma lahan, iyagaan biili jirin, hadday diidaanna banaankooda ha joogin. War cad bay af cad bay saa ku dhaheen. Ma fahanta? Waaba cayrsheen hadda, waxay u baxsheenba Yusra, Yusra Harti bay u bixiyeenba. Ma fahanta? Gabadh bay ka dhigeen. Marka waxay u ogol yihiin lamaba arkaba. Ma fahanta? Meeshaan Habar Awal inay ka kacda ma rabto. Haddii Habar Yoonis kusoo
Islaan, Maakhir iyo Maakhir bal ka waran. Waxaa Maakhirta maxaa u diidantihiin oo Puntland inay ka go'da u diidantihiin?
Su'aalaha hadda ay kuu sheeg, wax Maakhir la yidhaahda ma jirtaan koro. SSC waa Sool iyo Sanaag. Waxaan waa waxa la raba SSC in lagu dhabarjabiyo, mana shaqaynayso. Waxyaabaha laga tashanay hadda in lasoo qaqabto wiilashaasaa la rabaa hadeertaan. Ma fahamta? Horta Puntland iyo SSC na waa ka midaysan yihiin inay waxaas dacfaruurkaas ka qabtaan, sababtoo ah dacfaruur dambe ma jiraan. Odayaal baa wax wada dhamaystay, isimaa wax wada dhamaystay, siyaasiyiin baa wax dhameeyey. Waad ogeyd dadka Maakhir u dhashay.
Niman Warsangeli oo siyaasiyiin xamar ku sugan waxay leeyihiin SSC-na ma nihin, Puntlandna ma nihin.
Waxaas ka bax, waxaa caadaqaato warkiis lama rabo. Dadku dad dacfaruur ah waa leeyihiin. Haddaba niman Dhulbahantaabaa waxay joogeen Somaliland jooga, indha indha iyo dad lamid ah jooga. Maxay sheegayaan waxaas? Waa dadkaasi lamid yihiin, sababtoo ah dad Warsangeliya baa ku dhintay SSC xoreynteeda. Inaad ogtihiin iyo kalmaan janankii joojina indha qarshaan la oran jiray. Anaa hadda tooganayuu taagayan kuwaan Maakhir sheeganaya. Suldaan Siciid iyo rag lamid ah ka haya. Wax Warsangeli u tashaday maaha, wax Warsangeli watana maaha. Dad laabla kacaya oo dad laaluush soo qaatay ay ku istaarayaan wey. Warsangeli waxay ka mid yihiin maamulka SSC, qeybtooda inay leeyihiin. Ma fahamta? Horta Puntland iyo SSC labadooda waa ka mid.
Nabadoona muurga.
Haa, labadaa maamul bay ka mid yihiin. Riyo iyo dream in lagu shaqeeya maaha. Dadkoodii baa ku dhintay, dhiigoodii baa ku baxay. Waxa weye hadda in dhaqalshaa wuxuu leeyahay anaaba soo qaqabanayo laga barbaryaya. Ma fahanta? Waxaa Maakhir sheeganaya gudaha ku jira. Ma fahanta? Puntlandna ciidan bay kusoo saaraysaa. Been kuwaa sheegi maayo, waa wax laga tashaday.
Adigu nin ma jarteena tahay, nimankaana waa niman Warsangeli ah. Xaq miyaysan lahayn Warsangeli inay qabiil ahaan tashtaan?
Adiga waxaan waxaan nahay ka bacdi ma jarteen iyo Warsangeli annagaana kala saarsaarin, annagaana kala qayqaybin. Gudaha iyaga hakin, gudahaga ma galneen. Abgaal iyo kuma kala saarna iyo Habargidir iyo
War nin Dhulbahantaan anigu ahay niyo, anigu Abgaalna ma ihi, Habargidirna ma ihi, nin Dhulbahantaan ahay.
Dhulbaantaan usaa ma Anaga dhegeyso, aniga ahay gaadi.
Haddaad arkaysaa. Waay ay ugu diidan tahay?
Maya, waa waa Dhulbahanta reer Koonfur, anaa aqaan Islaam.
Ma ukaadi, ukaadi, waay ninkiin adeerkaa ugu diidan tahay inuu wax noqdo?
Haddaad ogta haddaad Dhulbaanta tahay, haddaad ahayn ba, nimankan Warsangeliga ah waa ku dhinteen meesha la yiraahdo Laascaanood.
Ugu soo xiji.
Dagaalkeedii dagaalkeedii
Ah, maya sug u aayo adigu Islaam waxaa leedahay Puntland iyo Khaatimo wax u dhexaynaya ma jiraan miyaa leedahay?
waa kaa baxay. Maba jiraanba, wax u dhexeeya ma jiraanba. Ma fahanta? Habar Yoonis qabsata Somalilandna waa calcaltima ka soo baxeen. Ma fahanta? Horta Habar Awal ma ogola.
Waan garta.
Ha, af cad bay u sheegeen. Ma deked bay leeyihiin bay dheheen, ma lacag bay haystaan bay dheheen, lacagtan annagaa samaysanay bay dheheen, dekedan annagaa samaysanay, lacagteedana ku dhisanay bay dheheen. Maxay haystaan? Hargeysana annagaa le bay dheheen. Habar Yoonis xaggee degaan bay dheheen, halleeyay ka degaan bay dheheen deegaankii. Isxaaqa halleeya dega miyaa annaga nagula tartamayaan bay dheheen.
Waan garta. Waan garta. Okay, Maakhirta waxaa tiri waa baraanki, wax la yirahda kama shaqeeyo Islaam.
Maakhir ma jiro, waa baraanka wey. Waa niman soo shaqo tagay oo lagu talagalay SSC in lagu burburiyo. Warsangeli waxay ka mid yihiin SSC, waana ku qayb qaataan, waana isku ogyihiin.
Maya, Warsangeli aan nagu soo riixin Islaam, munaafaqada naga daayo. Puntland bay ka mid yihiin Islaam, Puntland bay Aan nagu soo riixin Islaam, aan nagu soo riixin, ma jirta iyo maya Islaam, Islaam fiiri, waxaa kaa diiday Khaatimo ma jirto iyo idinkay kaa mid yihiin.
No, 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 no. Firdhiyaaba soo qaybin, waa Dhegaysa, Khaatimo
Maya, anagu Maakhir way jirtaa, Puntland bayna ka mid yihiin baan leenahay, xagga kale u riixayna.
Hal su'aal, hal su'aal.
Haye.
Hal su'aal.
Haye.
Ma ogeydeen baarlamaanka hortiisa in SSC laga ansixiyey 2 sano ma dhaho hadda saad u hadlayseen?
2 Sano warqad baa la siiyey, 2 sano kuma ku soo
Labada sano waa labada sano SSC loo doortay, sa 2 sano soo ma ogidin?
Ah.
Labada sano la ansixiyey SSC da la ansixiyey marka maxay tahay? Ma waxaa moodaa in la yiri Firdhiyo SSC maxay u taagan tahay? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Iyo Cayn bay u taagan tahaa.
De SSC Sanaag, Sanaag marka
Khaatumo ku daba dar walaal. S okaadi, ka been sheegin maamulkayga niyow. SSC Khaatumaa la yidhi.
Maya, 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 waxaan rabaa
Meeluu Warsangeli wax lagula daro.
Inaa eeg sidii eeg aan isdhegaysano sidii hablihii caana layidhaahd, eeg aan isdhegaysano sidii islaamiya caana layidhaahd TikTok
Lagu
Nasiib waaya mayga.
Ukaad waayo, aan isdhegaysano, waqtigayaga waa qaali.
Dhulbahante iyo Warsangeli way furan yihiin.
Ukaadi, Islaam waa ku siinaya, Islaam waa ku siinaya, Islaam ukaadi. Horta aan isdhegaysano, waqtigaygu waa qaali. Ma rabno sida islaamaha yareera TikTok joogay caana layidhaha meelaha yaacaya inaanu hadalno. Waxaan rabnaa waqtigeena qaaliga.
Cumar soo qabo, Cumar waa
Ha, Cumar waa soo qabanaya islaamka. Waxaan waqtigayga qaaliga waxa fiican inaan wax faa'iido leh ku lumino. Qofku markuu suxufi noqdo ama dad matalayana wuxuu iska ilaaliyaa caadifada iyo ninjeclaysiga. Markaynu doodayno aan iska ilaalina reerkayga qurux badan iyo deegaanka iyo caadifada. Islaam Khaliif waa kusoo celinaya mar labaad. Islaam Khaliifa waxaa tiri Maakhir wax la yirahdo waa branki, wax jira ma ahan. Islaamkii guudna waa tahay.
Maakhir hadda hadalkay si fiican may dhegeysan.
Waxaan aaminsanahay
Anigu siyaasadda waa u dhuundaloolaa.
Ha, waa ku siinayaa Islaam, sug. Waa ku siinayaa Islaam. Aniga laftigaygu Khaatumo dee Maakhir wax jira laftigaygu ma aaminsanin, laakiin xaq soo uma lahan inay yidhahdaan waxbaan samaysan karnaa.
Dee waaba samaysteenba, SSC bay ku gowracan yihiin. Shalay SSC markii la dhisayay inay diidaan bay ahayd, Sool iyo Sanaag inay diidaan bay ahayd. Maantayto markii SSC la aqoonsaday oo waxaad ku darsatay oo la dhimatay oo la dagaalantay oo ku qayb qaadatay, inaad tiraahdo SSC baan ka noqday, no, yaa kaa yeelaya? Aduma 10 nooc baad noqonaysaa. Dhinacna Puntland baa kaga jirta ood kasoo tagta, dhinacna waxaad kaga soo gashay waxaad soo gashay
Maya, Warsangeli goorma eeg Khaliif, Warsangeli goorma SSC ka mid noqday? Warsangeli waxaan kama ogeynay oo Puntlander anagaan ugu soo riicin baa.
Puntland iyagoo ah bay adinka idin soo raaceen, SSC bay idinku soo raaceen, siyaasiyiintooda idinla shaqaynaysay, isimadooda idinla shaqaynayay, dhalinyaradooda idinla dagaal gashay.
Maya, waa inta Xamar joogta dee, inta Xamar joogta.
Ma fahamta? Horta isinkoodii ugu weynaa Suldaan Siciid baa saxiixay.
Islaamku waa dhameeyey hadalka, inoo qaybiya haddaba.
Ha, SSC waa idin raacsan.
Waa mahadsan tahay Islaam.
Waxa
Bal UK MIDC
waa isku khasban.
Caqliga ayaa la cararin, odaygii waa yimid.
Warniyow, hadalka maa noo dhiibtaan? Waa sidee? In badan baan meesha fadhinaa.
War ninkaasaan siinaya boyo, isku soco boyo, inaad sorry, raalli ahow, ku soco.
Haa, waraad baa idin salaamayaa. Leo, in badan baan meesha joogay. Ninka Cumar Daacada iyo ninka UA oo hadlayana waa arkay. Kolkii dambe adu waxay isugu soo biyo shubatay. Maaragtay, waan isxignaaye, ilmadeer baan nahay. Nin kaloo kasii horreeya meeg isagana qaatayna waa jira nabadoonkaas. Dhimayawan waxaa fiican dee waxa kolkaan ka hadlayno inaan maaragtay si loojiga oo qabiil ka baxsan oo siyaasadaysan inaan u hadalno. Waxa aan ka hadlaynana inuu noqdo wax maaragtay tilmaaman oon kalla aan aadaynin badda kolla cirka kolla maxay aan aadaynine. Waxa aan ka hadlayno inuu noqdo war Puntland iyo maxaa la dhihi jiray, sida dee hadalkiina hadda uu u fara badnaa, iyo Maakhir iyo SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo de waxeedu waa cadyahay, wax sharciyeysan oo dadkeedu ay maaragtay isku afkarteen, koodii yaraa iyo garaadkoodii iyo caaqilkoodii waxay dhisteen weeyaan. Waana waxay dowladdu ka warhayso oo caadi ahoo waxoodii iyagu ay soo dhisteen ee ahaa 2 sano oo kumeel gaaran u baahannahay bay dowladduna ku taageertay. Mushahar waxaan ujeedaa koontadoodana way qaataan oo waxa maaragtay dowladda dhexe soo mara ee beesha caalamka soo mara way qaataan. Dowladdana xiriir fiican ayay la leeyihiin iyaga, sharcigooda hawshaa weeyaan. Dadka maaragtay ku laba muran haya ee leh waan isdhin taageeray iyo sidanaan nahay iyo waan wada dhalanay, oo niyow Soomaaliya markii la joogo qabyaaladu dee waan wada dhalanay waa la isdhahaa, laakiin siyaasadda markii laga hadlayo male horta maaragtay waan wada dhalanay iyo maxay male. Siyaasaddu asalba laba nin oo wada dhashay bay isku dishaa, waa sida xoolahoo kale. Marka waxaad ogsoonaataan oo xaqiiqa ah oo maaragtay dee dadka caqliga leh oo dhan ay garanayaan, iyagoo wada dhashay oo laga yaabo inay harti isla wada yihiin, laakiin haddana maamulka dadka ma aha, dadweynaha ma aha, maamulka Puntland hadda jooga inaynan ku faraxsanayn meesha inay dowladi ka dhalato. Waa xaqiiqatan iyo loojiga siyaasadda suu dhigaya weeyaan. Ma aha anu hadda shacabka dadweynaha ee wada dhashay kama hadlayo, ee waxaan ka hadlayaa maxaa la dhihi jiray waxayna waxaa u samaynayaan dee dastuur bay mar waxaynayaan oo maxaa la dhihi jiray dastuur bay raacayaan. Wax Puntland la dhihi jiray oo shan gobol ka waxaysan bay xilliga ku howlgalaan. Siyaasiyiintoodu waxay qarsadaanna maaha, waa wax siyaasiyiintoodii ay hadhiyo habeen idaacadaha iyo tviyada iyo maxaa la dhihi WhatsAppyada ay la taagan yihiin weeyaan. Waxa aniga aan ka been shaqaysanaya maaha, laakiin xaqiiqatan waxaa weeyaan horta xilligii maxaa la dhihi jiray ee Soomaaliya waxaa loo gudbay xilligii laysku dulmanaa ee qoloba qola ay dulmiyi jirtay, qola uun iska naasnuujintay, waa lasoo dhaafay. Tuulo kasta hadda inay danaheeda iyadu ka tashato, wixii ay tuuladeedaasi u goyso inay maaragtay Soomaali kula caanamaashabaa hadda diyaar loo noqday. Marka dadkaas hadda meeshaa jooga mustaqbalkooda kolley iyaga ayuu ku xiran yahay. Ra-iisul wasaaruhuna waad maqlayseen ayaan dhaweyto laba waxaa loo ansixiyey 2 sano. Labadaas sano ku meel gaadh baa loo ansixiyey sida kuwii horeba loogu ansixin jiray. Waxaa laga rabaa inay soo buuxiyaan shuruucda dhigaysa laba gobol iyo wixii ka badan inay soo buuxiyaan baa la rabaa. Dadka qaarkood baa waxay ku soo celiyaan Galmudug, Galmudug. War Galmudug ma taqaanaan? Xitaa way ka horreysay dowladda federaalka, way ka horreysay iyadoo Galmudug loola jiro. Meeshan xaafadan Gaalkacyo joogta bay joogi jirtay oo shirarka ay ka qaybgeli jirtay, iyadii iyo Puntland shir saddex geesooda ay ka qaybgeli jireen. Kolkii saa loo fiiriyana hadda waa hal gobol iyo badh, laakiin haddana markii saa loo fiiriyo waa meesha keliya ee Daarood iyo Dir iyo Hawiye ay ku wada idil yihiin weeyaan. Waa meesha keliya ee hadda maaragtay federation ee maaragtay qolo kasta ay joogto weeyaan. Waa meesha keliya ee ummadaas hadda Dir iyo Daaroodna wixiisa u haysto, Dirna wixiisa u haysto, Hawiyana wixiisa u haysto, cid dulmaysana aysan jirin weeyaan. Marka waxaa Khaatumo looga fadhiyaa in labadaas sano inayna waqtiga iska dhumin. Waan wada dhalanay iyo aniga hadda nin uu aal la dhaho halkan waxaa arkayay markii u dambaysay suu u difaacay Hor anigu kol qolaan wada dhalanay oo abtiyaal aan isu nahay xaggaasaa la aadi lahaa. Ruuxa kolkaa qadiyadaadu asalba waxaa la rabaa inay sugan tahay. Qadiyad wada dhalasho iyo hebel baa iyo xigi iyo hebel baa ma aha. Qadiyadaadu asalba waa inay ushu meel kaaga jaran tahay. Waa in SSC Khaatumo State wax la dhaho ama Khaatumo State wax la dhaho inay halkaa wejiga kaaga qoran tahay weeyaan. Laakiin markaan qadiyad lahayn, maalina xagganaad u ordi, maalina xagganaad u ordi, maalin Puntland baad ku ordi, maalin xagganaad ku ordi. Marka Khaatuma waxaa la rabaa asalba barnaamijka ay isla qaateen inay ka dhabeeyaan, Puntlandna ayna dhagaha u maxaa la dhihi jiray ayna ka dhegaysanin warka ay soo yacni warkaas inayna ka dhegaysanin, inay la heshiiyaan dadkaas maxaa la dhihi jiray Maakhir degan, iyagoo labadaa gobol iyo gobolkii Togdheer oo nusa wata inay la tagaan labadaasana inay u buuxsanto miiskana maaragtay shaabadana loogu dhufto maamulkoodana hadda halkaas uu ka ambaqaadaa loo baahan yahay. Laakiin intay sidan ku jiraan labadaas sanana way dhammaan, kolka u dambaysana waxa uu noqonuun inay ama Puntland isugu biyo shubtaan ama maxaa la dhihi jiray Somaliland iyo meesha ka imaadeen ay isugu biyo shubtaan bay noqonaysaa. Marka waxaa fiican warka asalba inuu ku sumad kuu lahaado oo yacni laga gudbo maxaa la dhihi jiray waxyaalahan qabiil qabiilka laga gudbo. Qabiil xun ma jiro, qabiil fiicanna ma jirto Soomaaliya. Dadka qaarkood ba hadda waxay lahaayeen xaggaas maxaa la dhihi dadka koonfureed way xun yihiin. Dad xun ma jiro asalba. Siyaasaddu maxaa la dhihi jiray maalinba maalina Daaroodaa fuula, maalina Hawiyaa fuula. Maalinkuu Daaroodku meesha joogay dadka intan baran maamulada mucaaradka ahaa waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen. Koonfur buuna madaxweyne ka ahaa. Marka xilliga iyada ma dhihi karnaa maxaa la dhihi jiray dadkaasaa xumaa, iyagaaba madax loo ahaaye, iyagana taageersanaa dowladde. Marka ilmadeerayaal walaalo, siyaasaddu inay sida u socoto in loo fahmo weeyaan, inagana dhex qaada maxaa la dhihi jiray waxyaalaha yar.
War xoogaa ay dhibaan adeer marka waaye.
Cumar uu kaadi anagana la eedeeyey meesha saarna magacaana la soo
Waa mahadsantahay Cumar, u kaadi Cumar, u kaadi.
Aa karkariyo adeer, aa karkariyo.
Aan soo kufiyo,
Anaga
Islam hadhow baa kuu dhiibaya meel darba ka
aan soo kufiyo, aan soo
Anaga ku xiga ninkaas anu magaciiga soo qaaday aan isdhaqay
u aayo siida may ninkaas wax fiican buu
aan soo kufiyo, aan soo aan soo
Ma ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Dhamaysto.
Soo kufi.
kufiyo inadeer, aan soo kufiya, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Marka ilmadeerayaal waxaa loo baahan yahay asalba siyaasad markii laga hadlayo iyo maxaa la dhihi jiray state building markii laga hadlayo ama yacni dal la dhisayo markii laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay cidna inaan lagu galgalin, cid baa xunna inaan la dhihin. War waxaaga inaad daafacan karto oo iyagoo tirar adag leh aad dhihi karto waxaygu halkaasuu ii yaallaa. Qoladaas Maakhirna anu waxaan dhihi maxaa la dhihi jiray dadka hadda le xaggan waxa kama jiro, xaggan waxa kama jiro. War tuulo kasta iyadaa go'aankeeda gaaraysa, meeshay isugu biyo shubanna iyadaa kaa og. Dadka ha la wada ixtiraamo, nin walba meeshuu degan yahayna ha lagu ixtiraamo. Intii isqaadan karta ee wada biyo cabi karta ee wada ceelyoon karta ee xoolaha wada waraabsan kartana ha israacdo, say isu raaciyaanba. Soomaali saas baa u fiican.
In adeer horta Khaatuma gorgorta kuma jirto.
Marka ilma ayada
Waxa weeyaan waxaan rabaa halka inaan kaaga cesho.
Walaal muudka soo gal waa hadashee.
Waa hadlaysaan kelmaddaa keliya rabaa inaan idiin nadiifiyo. Anigu waxaan ogaa xaqiiqa baan rabaa inaan kala hadlo. Khaatumo markay ka baxday Khaatumo war aamus aamus daqiiqad
Warniyow dee anaaba hadalka watee war anaaba hadalka watee hadalka niyow idinkaa igu dheeraynaya moogta idinkaa igu dheeraynaya.
waa kaaga baxayaa.
Niyo ninka ha ka dhamaadee qaliilo muudka gal anaga ku xigna ninkaas.
Khaatumo maanta waxaad gelinaysaa Khaatumo dhegaysa de waxaan kaa dhegaysanaynay waxaan kaa dhegaysanaynay Khaatumo waqtigaa ka dhammaanaya iyo kan iyo kan.
Niyow dee aan ka dhammaado fiiri hadda boontiyeedii oo dhan inaada boontiyeedii oo dhan
Khaatumo way socotay.
Inaada UK de ninkan hadduu ka baxay iga geli muud aan soo kufiye.
Qaramada Midoobeyna way laga diiwaan gashay. Khaatumana way jirtaa. Wax waqti ka dhammaanayana ma jirto, wax Maakhir la yiraahdana ma jirto, wax Puntland la
Galmudug waayahay
Niyow
yiraahdana ma jirto.
galmudug.
Khaatumaan xataa jirna muugana siniyo.
Haye haye gal
Khaatumo waa socotay.
Galmudka gal galmudka.
Haye gal inadeer haye gal haye.
Khaatumaan waa baraantii hadalkaysa.
Waa la ansixiyey Galmudugtaa sheegaysa
Walaal galmudka gala.
Haye gal gal inadeer.
Galmudka
Khaatumada Puntland
Haye
ninka ha dhamaystee.
baa ka raadisay xornimadeeda.
Maxaa kaa khaldan Khaliilo walaal UK kaamarada kale.
Maxaa de maanta dhan waxay leedahay Khaatuma waqti baa ka dhumay.
Inadeer Khaliilow
Waa yar mashquulay.
Ninka ha dhamaysto walaal muudka gal.
Qaliila u kaadi, u kaadi.
Mashquulina horey uga socda waxa weye maamul jiro weeyaan hore uga socda.
Ma Islam waa ku siinaya Qaliila u kaadi.
Fikirkiisu ka hadlaya.
Ku soco.
Warda maa mudiga gelisa inadeeray.
UK
U aabaad
Fikirkiisu ka hadlaya muud gal.
meegaa isugu soo
Maya uga dhamaysto bal gaarso soo dhig walaal.
Qarniga waa ku siinaya inaad irso qarniga waa ku siinaya waaban ku xijina ku soco.
Aa marka aan soo kufiye ilma fiiri hadalkana ha iga dhex galgalina dee.
Jaalaha inaad ku xigaystaa inuu kuu soo noqonaya maan adeer.
War hadalka ha iga dhex galgalina niman aan soo kufiyo marka hore aan dhihi lahaa
Ma inaad qaadan laakiin cadaaladda UK ee ku dhimanaya UK cadaalad ku dhiman.
Cumarow ninkaas anaguna magac dhabay waa lagu siinaya
Islam waa ku siinaya Islam Cumar.
UK Cumar UK keliya baan kuu soo diray maaragta hadda oo
galmudka Cumarow.
Okay, marka
TikTok
Ma eegin.
marka calaa kulli xaal marka calaa kulli xaal Ma eegi
keliibkaa soo saar keliib hadda kuu soo diray soo saar.
Xagee ku soo dirtay?
kartid
Waa TikTokta page-ka.
TikTok ahaa, TikTok ahaa.
Ma eegayso marka. Okay.
Ah, okay.
Okay, dhib male. Ay magaaga adana muud galin adeer. Aniga waan soo kufinayaa. Anigu maba ku dheereeyana, idinkaa igu dheereynaya. Qofkana waxaa fiican intuu hadalka afka ku haya in loo daayaa fiican. Marka calaa kulli xaal, war ilmadeerayaal oo Soomaaliya xilliga la joogo wax federaal, yacni qolo kasta waxay fahantay federaal wax la dhahay fahantay. Doorashada soo socota ee 2026-ka baana yaa loo birtumanayaa. Waxaana haddaad aragto qolo Maakhir oo halkaa taagan oo biro tumanaysa, waxay ka dhididsan yihiin ninkii yacni xildhibaanadoodii iyaga ee boorsada intii lagu qaato Xamar lala tegayay laguna gorgoortamayay inayna dhicin. Waxa laga dagaalaya intaa weeyaan. Khaatumana sidoo kale iyagana de maamul baan u rajaynaynaa. Qoladaas halgan bay galeen. Cid u maxaa la dhihi jiray u sheegan karta ama u abaal sheegan karta ama waxaasaa
Waxaa kaa dhegeysan mayno dee waxaas miyaarta inaan kaa dhegeysan. Khaatuma maamul baa u rajeeyay.
War islaamka yaan muur la geliyey, islaamka yaan muur la gelin.
Ku soconiyo Gaarisa boy. Anaa geliyey muudka, anaa muudka geliyey, raali noqo.
Khaliifow, Khaliifow, sug ha soo kufiyaan.
UK Uka wana waalaya ninkaan.
Cid u abaal sheegan karta qoladaas oo waxaasaan tarnay dhihi kartana ma jirto. Xiniyahooday fuuleen.
Waa kufaanay booyow, qodobada soo koob, dadku way badan yihiin.
Iyagaa iska keyey, ujeedday leeyihiin, ujeedadooda iyo hadafkooda in lagu taageero mooyeen yaan laga maaragtay laga cashacashaynin dadka raba inay maamulka dooriyaan.
Booyo, waa kufaanay. Khaatuma iyadaa laga rabaa systemka dowladnimo iyo maamulkooda iyagaa la yimid, cidina uma meerin, cidina ma keenin, soo kufiinaade.
Yes. War wixii waa iga dhex gasheen, waa in salaamay madeer.
Mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Qaadanaya marka baashaa karkariya.
Cumar oo gal muudkaniyo annaga naga magac dhow.
Maya, uu aaba siinaya.
Sawtaanka aga tagay meesha maamule, maxaa dhacay huwa?
Maha tan iyo waa baxday ilaa markii ma hadlin, ma aaminaysaa? Adaa hadalkii
Cumar meesha iga qasina, muur gal.
Wallahi inaad baalka waa shidaya, haye, waayo waayo.
Cumarow, markii adaa hadalkiina iiga dambeeyey waana baxday, ilaa markiina waa aamusnaa weliba ninkaan hadda Gaarisa boy anuu
Kagama dambayna, waa kuu daayay inaad been ka sheegi, waa kuu daayay, kama daba tegin xataa.
Muu hadlin uu Cumar
War tagda waa hadashay ee galmudka. Horta Gaarisa boy walaal, nin wax dhegeysanaya waa iska dhegeysay. Dee hadalkiina ma garanayo, qofna hadal yiri baa la yiri, qof kalena si u qaaday garan maayo. Meeshaan anigu qadiyadeeda aan ka laciifay ama qadiyadeeda aan macnaha aan hoos u dhigay. Wada dhalashada waan sheegay, waa run haadi, waa wada dhalanay. Maxayna ku imaatay? Wuxuu yidhi anigu waan kuusoo hilinayaa adoo i caysay, aflagaadeysay Dir Waqooyi markaa is haysataan. Adigu markii Galmudug helay u baahan tahay taangiyi iyo waxaas ma u geenaysaa? Anna waxaan ku yidhi haddaa dagaal dhaco, inkastoo Soomaalinimo aan ka shaqaynayno xilligii laisdagaalaya lasoo dhaafay oo Soomaali in la mideeyo tahay, oo maadaama nin reer Mudug aad tahay, aad ka tirsan tahay Galmudug, sababtay tahay dastuurka Galmudug in la buuxiyo weye. Galmudug hadda dastuurka ma waafaqsana oo waa laba gobol iyo bar ma aha. Dastuurkan waxaa ku qoran wixii laba gobol iyo bar ka badan ama laba gobol wixii ka badan waaye, ma garat? Marka maadaama ninkaan nin reer Galmudug uu yahay, haddii dagaal lagu soo qaado qabiil ahaan loogula soo dagaalamo, waan la dagaalamaya. Sidaa baan ku iri, waa wada dhalana, wada dhalashana waa taa. Dee wada dhalashadana been ma aha oo taas cid qarin karta ama diidi kartana ma jirto. Aan ku soo laabta marka. Warorta Khaatumaniyahu anigu kama kaftamayo. Waxaan uga kaftamin Khaatumadan dadka qaar ninba mar buu soo galay. Anigu weligii horgalna ma noqon maamul aan Khaatumo ahayn oo aan usoo shaqeeyey ama aan la shaqeeyeyna ma aysan jirin. Weligeyba Khaatuma anigu la shaqeyn jiray 2014-kii markaan garaadada Nairobi kula kulmiyey. Hadda ma aysan ahayn. Tacab, dhidid, maal, maskax, nafun baan iga gelin aniga shakhsiyan. Anaana weli meesha ku dhiman, taasun baa ii dhiman. Ayadana see ku socota waaba tegi doonaaba mar dhow, anaaba naftaba quri doonaba insha Allah. Laakiin wixii kale oo loo qaban lahaa waan gashtay. Khaatumana kama kaftamayo. Aan taa markaan kasoo gudbo, aan hadallo badan oo meeshaan laga yiryiri aan usoo laabto. Horta nin baa wuxuu iska eedeeyey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa garanaya wax lagu eedeeyey, waa kursigiisa, wax kale laguma eedeyn. SSC Khaatumo labada sana ayadaa qabsatay, cid u doortay ama ay qabsatay maysan jirin. Maamul walbana wuu soo maray. Galmudug baa soo martay 2 sano kumeel gaar ah, Jubbaland taasaa soo martay 2 sano kumeel gaar ah. Labadan sanana waa daadejin iyo maamulkii sidii meeshii oo hor qaadi lahaa, iyo haddii la ballaarin karo maamulka oo lagu soo dari karo dadkaas xitaa aanu isdagaalnay. Dad baa deegaan ahaan meesha degan iyo nimankaa walaalada ee Warsangeli ah, hadday maamulka nala yeelanayaan oo naga soo mid noqonayaan inaan kusoo darno annaga iyo siyaasaddeena iyo siyaasadda saa uga gadi lahayn annagayna noqosaysaa. Maamulka SSC Khaatumo maalintii la aasaasay ilaa iyo maantay waxyaalo badan oo maamulada hareeradiisa ama maamulada geeyaanka Soomaaliya ka jira aysan qaban baa qabatay. Tusaale ahaan, anigu wixii waa itusi taabsi, waxay qabatay biometric data dowladda federaalkaana sameyn. Ciidanka SSC Khaatumo indhaha iyo faraha aa laga qaaday oo systemkooda waa lahaa intay tirada yihiin, intay qof ay ka tirsan yihiin, inta xelal ay kala hayaan, intay u kala baxsan yihiin. Puntland.
Maamul qabiileed weeye. Cumar Maxamed ciidankiisu haystaa, Ciise Maxamed ciidankiisu haystaa, jifo jifo oo ciidan u haystaan, laakiin ciidan diyaarsan oo wada meel wada yaala ma aha. Oo haddaad arkaysaa magaalada dhexdeeda isku xabadeenaan. Daraadaa u dambeysay nin BSF ah waxaa jira kuwa BM BSF ah. Meesha hadda maamulkaas 26 sano jirsaday, haddii maamul ahaan iyo system ahaan ka shaqa ahaan ah, tan baaba ka habboon.
Niyo meelo kale wax liu kaala hadlay ka hadlay si kooban uga jawaab.
4 beri UK xil waa hayaa qolka micnaha dadka soo baxa ma iska tuuraa.
May qof Qofaa tuurin uu aayo Khaliif muur gal islaam
Aniga ninkaan hadda Gaarisa boy magaciigu dhawayay waxna uu iga sheegay aad diidi kara, laakiin muudkaa xajisanayay, ilkahaas dhaafsaday, ninkaa ilkahaas dhaafsaday.
Ah, inaad ay laadheer laadheer ma ana waa dhamay.
Maya, ha soo kufiye uu aayo.
Mudka anaa hadda waxaan sheegay maamulkeena aan ka hadlaynay. Adiga nin reer Galmudug baa tahay, maba hadlisid ninka hadduu yahay Cusmaan Maxamuud waxaa hadla reer Garowe hadduu yahay, adigu nin Galmudug baa tahay, reer Mudug baa tahay.
Fariid Fariid.
Meegaag baa saaran.
Adeer, meeshaa taabataan laydinka taabanaya, meeshaa ka xirtaana laydinkaga xiraya. Ma jirtano lasgaadi maayo. In badan baa tolnimo iyo wax xeerinayna, laakiin idinku wax xeerin weyseen, anagu maxaa wax ku xeerinaa? No, intaa dadka aflagaadaysaan, caydaan, maamulkooda wax ka sheegtaan, waxaa rabtiin kiini inaana la sheegin dhaliilihiin iyo wixiini. Adeer, waan idin sheegaynaa, xitaa lix jirka la kufsadaan ka sheekaynaynaa, inkastoo waxaas dhaqan xumo ay tahay.
Maya, ka daa garad ka daa.
Ma ka daadi haa, mawdka gala falanqada ha qaataan, dhegeysta dheh. Anagu maalin walba maamulkeena caayan mana aflagaadinayna. Ma laba wiiga hadda dhammaaday, maanta waxaa weeye Arbaco.
War nimankii Cismaan Maxamuud oo soo qabsaday Puntland matalo siyaasiyiinta Cismaan Maxamuud kuwa baa ku diray.
Anigu maalin bay tahay.
Ilaa hadda dowladda Cismaan Maxamuud ay noqotay.
Wiiga hadda ahaa Maamulka fiiri, maamulka inuu day labada maamul inay kala horeeyaan waxaa la diiwaangelinayay, waxaa nambarki waxaa dadka loo qaybinayay arrimaha qoyska, haddii nin inaagtiisa qabtaan, haddii wiil aabihii si xun u dirdilo, arrimaha qoyska, waxyaalaha qoyska saabsan, reerka wada degan meel wada laba wiil walaalaha, arrimaha qoyska nambarkii sida hadda 911 dadku wacaan oo kale, Maraykan camal, nambar arrimaha qoyska bulshada qaabilsan baa la daadinaya. Wasaaradda qorsheynta hadda maanta waxay la fadhisaa dalkii federaalka la fadhidaayo waxyaalaha sida systemkii jidhisitaanka horumarada waxaa waa la arkaya, halka Eyl ardaydii iskuulka kuraasta ku fadhiisan lahayd loo laayahay. Marka niyow, anigu maamulkayga micnaha nimankan Turkaygana de waa la kaftamaya mehe kama kaftamo baasha haddee dhigdhigii dagaal ay noqotona waa kaa. Aan usoo laabto. Nin baa wuxuu lahaa Khaliil inuu yahan filayaa, Maakhir ma jirto oo ninku walaalkaaga ah hoostaada lagama fiiriyo, garabkaaga laga daya. Nin ma jarteenaa tahay, sidii dhaqanka iyo doorkan u akeeta waxaa leedahay lahjada Dhulbaanta ma balihid. War Dhulbaanta isku lahjad maaha. Hadda ninka Gaarisa boy asa naftigiisa garan maayo, waa rin reer Ethiopia, laakiin Gaarisa kusoo qortay. Laakiin nimanka Ethiopia iyo nimanka Gaarisa degan isku si uma hadlaan. Ninna waa wuxuu ka hadlaa Galti, ninka kalena wuxuu ka hadlaa Afwaamood buu ka hadlaa. Marka dadka lahjadu way kala duwan karaan, lahjadana qasab maaha, laakiin dhalashada waa meesheedii. Taana horta waa kaa leeyahay ninka walaalkaaga Maakhir. Anigu anuu nin reer ACC ah, Maakhir, reer Maakhir intay fadhiisteen waxay ugu darsadeen weli maanaan arag. Waxaan diyaar u ahay inaan la fadhiista annagoo siman, inay maakhirkooda soo dhistaan. Markay soo dhistaan laba maamuloo siman, ilaa hadda maamul ma hadda waa qabiil, maamulna qabiil lama shiri karo. Anigu maamul baan ahay, anigu qabiil waan ka tegey. Intay waxooda soo hagaajistaan, markay soo hagaajistaan aan wada fadhiisano. Haddaan wax wada yeelan karana aan wada yeelano, haddaanan wax wada yeelan karinna dee meesha ku darsan karaan ha ku darsan. Laakiin inaad dhahda Maakhir ma jirto oo ninka walaalkaaga jiritaankiisa aa inkirto waa khalad. Tolnimo haddii jirto, nin tol ahaan baan kula hadlayaa. Saddex nin oo siman baynu nahay, afarta kale ma ogi meelay jiraan, meelay ka tirsan yihiin. Walaalkaaga garabkaaga ka fiiri, hoostaada ha ka fiirin. Anigu waxaan aaminsanahay Maakhir inay jirto, dhismayso, wadadii dhismaha ay hayso, ha soo dhisato. Laba maamul anagoo ah, anagoo reer SSC Khaatumo ah iyo ayakoo ah niman reer Maakhira, inaan wada fadhiisano. Haddaan wax wada yeelan karana wada yeelano, haddii aan siyaasadda isku fahansiin karno wada fahansiino. Hana ogaadaan reer Maakhir, aniga Puntland haddaan Dhulbahanta ahay second class aan ka ahay. 17-kayga xildhibaan baa haysta, ma haysatid 17 xildhibaan. Madaxweyne ku-xigeenka haddaan maqanaha xitaa banaan u yaalaa, ma haysatid. Waxaad haysataa baarlamaan, laakiin haddaad Khaatumo kusoo biirtid madaxweynaad ka noqon kartaa, waa lagu soo dabafeeli karaa. Ninka amar qaadasho ma ka noqonaysid Khaatumo. Haddaad reer Maakhiro kusoo biirtaan Khaatumo, idinkaa madax ka noqon kartaan, idinkaa madaxweyne ka noqon kartaan, idinkaa madaxweyne ku-xigeen ka noqon kartaan. Laakiin third class citizen baad ka tihiin Galmudug, Puntland waxba kama haysataan. Somalilandna beri hore ba idinka tiri ba iska taga oo waxba idinku falmayne. Marka dantiina idinkaa garanaysiin. Haddaad leedihiin Maakhirta inaan dhisanaynaa oo waxayna hagaajisanaynaa, anigu anoo nin reer SSC ah waan taageersanahay, waan idin taageerayaa. Maxaan ku qabsadaa? Waayo aan jiritaankaaga u xaqiraa. Walaalkaaga asagoo kabtaada tolaya kafantiisa lama talo. Ninka reer Maakhir shaluu ila kula dhimanaya meeshaan, hadduu beri meeshiisa ku dagaalamana Oo dee uu nin Harti uusan la dagaalamayna, waan kula dhimani deegaankiisa. Laakiin hadduu laba nin Harti isdagaalayaan, kala qabashaan ii dhexeyso, laakiin laba nin Harti inaan u kala hiiliyo ma jirto. Laakiin siyaasad ahaan anigu waxaan dhihi lahaa nin walba ha isdhiso. Puntland labaatan iyo lix sano
Baad ugu dheeraatay, waana ku celcelisay. Adoo laadheer iga soo kufi, waqti baan hayee.
Waa qaada bal waay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkii nabadoona waa cararay, meegaagna waa cararay. Odayaasha ay leegleeg soo qabo. Waa qodobaynaya anugu.
Maamulka Galmudug waxba gaaba bursan adag Galmudug faraha ka qaad, annaga nagala hadla.
Wareega odayaasha maxaa ku daba dhigay?
Muudgal, muudgal, waa muudgal, muudgal. Horta dhagaysta. Horta huwa wuxuu yidhi, horta huwa anigu madax waa Dhulbahantaha miyirka qaba ee caafimaadka qaba ee caqliga huwa horta waa laandheere. Wuxuu yidhi anoo ku dilaya, anoo ku caayaya, anoo wax kastoo xumaana kugu samaynaya ayaad ku khasban tahay inaan wax walba ii samaysay. Waa runtiis, fariid fariid dhalay. Malaan soo qabtay ninkii la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi dhaqaale iyo ehelnimana way naga dhexaysaa. Barisdhugo shir shoorow tolkay kuma dhagaysteenoo dhudhubada maljeedaari oo dhaaya furan yeesha maldhex mara ma jeerteen dulliga dhabarka loo sare dharbaaxad naloo geysta iyo foolka dhacayaga kuma dhiiran, kuma dhabar jansha iyo kuma dhallaandooxa iyo kuma dhabbad soo haya oo wada dhaqaatiirah iyo kuma dhaqaalaha baxshoo kugu dheeraadteedan intaa oo kun oo adiga kula dhalatay oo dhalad ma jeerteena inaan jiidda soo dhigahayaan dhaar ku maraya. Dhaar buu ku maray intaas oo dhaqaatiir iyo saraakiil iyo ciidan isugu jirta. Haddii lagu soo ataago oo dir waqooyi iyo doorku soo aado, inaan jiidda aan soo dhigayo annaga horta hore baa dhaar ugu marnay. Taa intaasaa uga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa tii Galmudug. Galmudug baad ka mid tahay. Galmudug baad ka mid tahay. Dee af nimanku af Burtinle kuma imaanayaan. Nimanku sidaan hore u sheegay af Burtinle kuma imaanayaan. Nimanku waaba sii qaxaya. Marka inaad niman sii qaxaya oo Hobyo dusheeda dekada laga jeexayo oo la sii durkinayo, haddaad nimanka aad rabtaan inay maamul
Oo Cumar ma Hobyaad Hobyama dekedaa ka dul jeexateen?
Oo wadadaas oo barkee Galmudug oo dhisan baanu ku tashaday. Marka inaad nimanku way sii qaxayaan. Nimanka haddaad garab iyo gaashaan u noqonaysaanna af looma baahnee. Nimanku ficil bay u baahan yihiin, nimanku garab bay u baahan yihiin.
Laakiin Khaatumana inaad dhahdo dastuurka maysa buuxin, Galmudugna dastuurka aad ugu
Walaada muudgal waa kuu soo socday. Muudgal wallahi waa ku wallahi waa ku naaraya muudgal.
Ninka muur ka gal, ninka
Haddii aadan nimanka taangiya iyo garab aadan siinayn, walaala Burtinle af lagu imaan mayo. Hobyaa la dul fadhiya, wayna sii qaxayaan, xareeraana usii socona. Taa taasaa keliya. Waxa usoo noqonayaa Khaatumo. Dee horta Maakhir iska daayo, horta Khaatumaa baraankaya. Waxaa la yidhaha horta Khaatumo oo horta jirtaa ma jirto. Khaatuma inaad waa baraankaya, ma fahat? Waa gobol ka tirsan Puntland. Sharciga afka waa lagu qaadan karaa. Xasan Sheekh Maxamuudda sharcigii buu afka ku qaatay, dastuurkii lagu soo doortay buu bedelay, shaati buu toshay, qabuuraha Xamar buuna qofanayaa. Xagga iyo xagga toonna ma tegi karo. Shalay Turkigu shalay yidhaahday dikada dhulkan siiyey. Shalay wasiirkiisii batroolkii baad dhegaysanayseen. Xeebihii Puntland waa naloo diiday, kalluunkii waa naloo diiday, meel lama tagi karno. Dhiyow maamul waxaa tahay fictama oo sharci darro ah. Hadda meeshaada Puntland kama shaqayso, deegaankaaga adaa jooga, sharcigii gacantaad ku qaatay, cid xoog kuugu imaanaysa oo xabad kuugu imaanaysa ma jiro. Xasanba sharciga afku ku qaatay. Marka hadday baashu ay tahay sharci darrada, dee maamul sharci darraadu halka abaraankiyo oo Firdhiya madaxweyne u yahay weeye. Adigana kaama horreyna kee kitaabka ummadda u maray oo Xasan Sheekh Maxamuud baa sharciga afa ku qaatay. Goortay meel walba ka soo xiratana qabuurihii buu qufanayaa, ma garata? Marka biri qabuuraha qufidkan iyo waxa kan way iska soo dhammaan doontaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud teendhada ugu khasban yahay Afisyoone, isagoo intata ka awood daran, isagoo intata ka bahdilan, isagoo aan waxba gacanta ugu jirin, ayaa adiguna biri Puntland ku khasbanaan doontaa. Marka waxba aynaan dhiman. Laakiin nimanka Dhulbahantaha la yidhahda sida kale waa niman goba, waa niman sharaf leh. Inayna jeceshihiin caawaad caddayse. Waa necabnahay, cadow baa iniinahay. War waadna jeceshihiin ma ahane, Harti baad noogu jeceshihiin oo Daarood baad noogu jeceshihiin oo wanaaggayagaa jeceshihiin oo horumarkayagaa jeceshihiin. Annagaa idiin sheegnay, waxba afkaan munaafiqnimada ha ku hadlinaya, runta saa u jeceshihiin u sheeg. Haddaad cadow nagu tihiin oo xaasa tihiin, u taga nimanka ooyhaya oo halkaa ilmada ka qabanaysa. Soo qaba nabadoon kii kale.
Waa soo qabanay. Islam, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri Islam, waxaa tiri Khaatuma waa baraanki, dowladda Soomaaliyana sharci darro weeye, ma shaqayso. Maxaa sharciya marka?
Sharciga wixii la wada qortay baa.
Maya, ma Puntland keliya sharciyo xalaalo dunida ka shaqaysa miya? Saasay noqonaysaa miya?
Malaale fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego bilow aadanka, fiiri.
Ma ka qaadaa, walaalayaal?
Adhavaysto, adhavaysto.
Ma Islaamku wuxuu yidhi Khaatuma waa baraanki, waa ka dhagaysanay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya sharci kuma fadhido.
Waa ka dhagaysanay.
Su'aal kale usii raaci
Maya,
Marka
oo
ninkuu iska dhicinaya horta ninka
waxaan rabnaa waxa sharcigaana inuu noogu daro dee sidaan u fahmay.
Walaala waxa sharciga haddaa u baahantay, waxa sharciga waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa ninka kitaabku qabto, waa ninka axdiga yaqaana, waa ninka qowlka yaqaana, oo waxay shalay Khaatumo iyo Puntland 98-dii lagu dhaariyey ee dadku ku heshiiyeenna waa ninka ku dhegan.
Ninkuu iska dhicinaya.
Waxa Soomaaliya ay qorato Xasan kitaabka uu ku maray uu bedelana waa ninka ku haya habedeline. Walaala, sharciga iyo kitaabka Ilaahay iyo xaqa ku soo laabo. Dadkana waa lagu hor yimaadeen. Nabi Maxamed ba khayrullah khalqillah dad baa ka hor yimaaday.
Cumarow, su'aal sharciga quseyso, abwan, xildhibaanadii adiga aa soo doorato xitaa Cumar Maxamuud kuwaa ku jiray.
Maya, u kaadi bal u aayo inaad u kaadi. Su'aal buu ka hadlay Cumar, wuxuu yidhi Soomaaliya waa sharci darro, Khaatumana waa baraanki, Somalilandna waxaan ogay Soomaaliya inay ka go'day. Marka waxa sharciga ee ha marka waxa sharciga ee dunidan ka shaqeeya inaan ogaanaan rabnaa.
Horta meelaha halkaa idiin saxaya halkaa anaa idiin saxaya.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni baa waa mahadsantahay. Marka Siidaa Khaliif.
Maya.
Maya horta.
Horta waxaan kuu sheeg, horta waxaan
UK su-aasha aan weydiiyey sharciga Khalif, walaal u kale su-aasha weydiinaya.
horta ninka
Odayaashii meesha ka cararay inaa waxaan sheegaya run yihiin. Odayaashii meesha ka cararay soo qabo, ciyaar ha igu soo qaban. Odayaashii meesha ka cararay ila daada ha soo qaban, insha Allah.
Abwan, dhegeysadii ha qaylin. Abwan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sharciga ha leedahay ma jiro.
Odayaashu waa kuwa Maygaag iyo miya Maygaag iyo
Kuwii nimankii Galmudug waaye maamulkiisu diidan yahay ninkaane.
Horta dee Cumarow, waxaa la rabaa markaan ku dhegeysanayna waa adkeysanayna inaad adkeysatid oo markii
Bal ukaadi ee uu aayo islaamkan kalaa siinaynaa inuu la qabee, bal ukaadi islaamka.
Khaliifo, walaal qaada haddaa rabtid maya ha qaato walaal su-aal bas.
Hadalla wax yar noo kaada warka Cumarna annagaa kuu faahfaahinayna.
Walaal qaado Khaliif, walaal Khaliif, Khaliif isaan
Labada nin oo Maxamuud Saleebaan oo waliba labada Cumar Maxamuudiin baa midna wuxuu leeyahay waa baraaki, midna way jirtaa.
Waa su'aal muhiima walaal.
Bal inaad u aayo adigu muur gal, bal muur gal.
Maya, su'aal muhiima wallahi inaad waa ku baryaya uka dadkaas inay maqlaan aan rabaa. Ninka Cumar asa isqaadanayo. Cumarow, sharcigaad diiday, waxaa tiri ma jiraan sharciga lagu heshiiyey. Adigu jifa waxaa tahay nin Cumar Maxamuud ah, reerkii jifadaada ee soo doorteen xildhibaanada u dirsadeen baa dastuurka hadda ansixiyey oo adiga kaa imaado Puntland geysatay, sharci darasuu ku yahay, adaaba ansixisay.
No, hal mar aad ka wada jawaabtid Cumarow, anna su'aal aan ugu daro. Wuxuu dhahay Khaatumo waa baraanki buu dhahay, wuxuuna sharciyeeyey oo Puntland oo la wada dhistay dadkii shalay Puntland dhisay.
Ninkaaba ninkii haddeer madaxweyne ka dhigtay oo marba mid su'aal weydiinaya inuu madaxweyne idin yahay saasay ku cadaynaysaaba.
Waxaa ka daran ba waxaa ka daran iyagu maanta dhan bay hadlayeen, cid su'aal weydiisana lama arkee.
Bal muur kulligeen muur gala, bal muur gala, bal kulligeen muur gala.
Marka
Gaariso boyo inaad muur ii gal, su-aashu ay dambayse. May waxaan rabaa Khaliif Islaam, bal ninkaas waa Islaam, wuxuu yidhi Khaatumo waa baraanki, adna waxaa leedahay Khaatumo waa jirtaa. Laba nin oo Cumar Maxamuud aatin, bal kusoo dhawow.
Ku soo dhawaaday. Horta waxaa la rabaa markii si saliima loo wada hadlayo, qofkii hadla wuu hadlay, hadalkiisii iyo fikirkiisii iyo intuu og yahay buu dhiibtay, inuusan qof ka daba tegin, sababtoo adiga lagaama daba imaan. Marka maanta dhan waqti inaan waxaan jira lagu dhumiyo lama rabo. Khaatumo waa la aqoonsaday waagii Khaatumo ahayd, waa tii la aqoonsan waayey, saddexda madaxweyne loo sameeyey, marxalado badan bay soo martay. SSC markay noqotay baa hadda la aqoonsada. Ereyga SSC marka inaad fahamteen kulligiin waad ogtihiin, dalaan baa iska indhatiraysaan, waa sooliyasanaagii cayn. Ereygaas markii la ansixiyey oo la aqbalay, doorashadii hadda dhacaysay ee Puntland ee ugu dambeysay, Khaatumo gooni bay u go-aysaa, xildhibaanadeedii yaan la dooran waa tii lalahaa iyo ha la doorto. Saciid Cabdullaahi Dirina wuxuu yidhi aniga waa fasaxayaa. Ma fahanta? Horta Khaatumo waa fasaxay sida Somaliland ee Soomaaliya fasax uga rabto bay Khaatumo horta fasax Puntland uga rabtaa. Inaad ogtiin iyo kala maaqaan. Waan fasaxayaa buu yidhi, iyaantii waa uu ogolaaday. Wax la yiraahdo Khaatumo meesha la yiraahdo Maakhirna ma jirto. SSC bay ku gowracan tahay. Warsangeli iyo waxbuu kula dhistay hadduusan ogeyn iyo hadduu ogyahayba, Warsangeli iyo Dhulbahanta waxbay wada dhisteen, waana isku khasban yihiin. Maamul dhexdooda kasoo dhexbixi karoo kalena ma jiro, wax Maakhiro lasoo sameynaya ma jiro. Cuqaasha isu imaanaysa, maamulkaa la dhisaya. Daadejintii maamulka oo la daadajiyo goboladaas Sanaag ka hirgalaana dhiman, Sool uu ka hirgalay, kaasna wuxuu u dhiman yahay doorashadooda markay ritaan oo culayskan dul saaran hadda Qorlugad iyo meesha la yiraahdo Laascaano, meeshii korkeeda ahayd ii sheegay ciidamadu joogeen ee Oog u dhow.
Og.
Haa, oog markii laga dulqaado labadaa culays baa waxaa la rabaa ciidankii kale xataa dirtaan waa joogaa.